Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo mar kale oo maanta ka jawaabaya su'aalay asxaabta soo weydiiyeen. Sida aan marar badan eriba, nambarka sagaalka anigu waan ka dambeeyaa oo dhowr jeer ayaan ku soo qaatay. Marka Cabdulaahi Maxamed Nuur nin la yiraahdo oo Maraykanka jooga iyo qolo kaloo asxaabtiisa ah ayaa toos ila soo hadlay oo codsaday bal lambar sagaalka isku dhufashada inaan bal tusaalooyin ka soo bixiyo oo ban halkan si cad oo mararka qaar waxay yidhahdaan kamarada xumeyd, mararka qaar dadka qaar waxay yidhaahdaan codka, mararka qaar qoraalka. Marka waxaan isku dayi doonaa bal inaan si kooban u sharaxo halkan insha Allah. Horta nambarkan sagaalka ah caadi maaha sida uu yacni khatar u yahay. Waxay yidhahdeen saddex qaab oo sagaal sagaaladaa noo soo samee. Waxaad samaysaa laba tiro oo lagu dhufanayo laba tiro kale oo sagaal sagaal ah, saddex tiro oo lagu dhufanayo saddex sagaal sagaalaad, iyo shan tiro oo lagu dhufanayo shan sagaal. Marka intaba inaan sharaxaan isku dayi doonaa insha Allah haddii Ilaahay bal ila soco. Tusaalaha koowaad, 47 haddii lagu dhufto 99, jawaabtu maxay noqonaysaa? Waa 47 times 99 waaye. Marka horta qaacido waxaa jirta la yiraahdo nambarada hore laga bilaabo nambarka hore mar walba isaga waxaa laga jarayaa 9 baa laga jari doonaa. Nambarka hore waxaa laga jari doonaa 9, nambarka u dambeeyana 10. Marka qaacidadaasaan qaadan doonaa. Qaacidada maxaa la yidhaahdaa? Nambarka ugu horeeya 9 ka jar, nambarka u dambeeyana 10 ka jar. Okay, markay sidaan tahay waxaa la sameeyaa oo 99 uu yahay ama 99, 47 hal ka jar. Tiro kasta oo meeshan kuu taala waxaad ka jaraysaa hal. Tusaale ahaan 47 minus 1 muxuu noqonayaa? Minus 1 haddaad dhahdo muxuu noqonayaa? 46 ayuu noqonayaa. Jawaabta koowaad 46. Nambar kasta oo halkan hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin, tiro kasta ay yihiin, tiradaas uun hal ka jar. Waaye 47 markii hal laga jaro waxaa ii soo baxday 46. Waayahay, marka labadan jawaabood maxay noqonaysaa? Qaacidadu wuxuu ahaa nambarka koowaad markasta maxaa laga jarayay? 9 baa laga jarayay, soo ma? Haddaad xusuusan tahay. Ha, okay, hadda 9 4 ka jar. Marka 9 4 ka jar maxay noqonaysaa? 5, 5. Nambarka labaadna maxaa laga jarayay? Waxaa laga jarayay 10. 10 laga jaray 7, 3. Bal kalkulatorkaaga ku eeg, 47 lagu dhufto 99 waa 4653. Okay, another example ama tusaale kale haddana saddex tiro miyaan ka dhignaa masala mid kaleba ka dhigi, waa iska caadi. 86 lagu dhuftay 99. Okay, tallaabada koowaad, step one, waxaad samaynaysaa 86 ayaa laga jarayaa hal, 85. Marka the first step waxaad samaysaa 86 times 1 waa 85, 85. Okay, qaacidada maxay ahayd oo kale? Minus 9 minus 10. Nambarkan ku aadan, nambarkan nambarka ku aadan ee hore sagaala laga jaray, soo ma? Nambarka hore 9. Okay, 9 8 ka jar waa hal, 10 6 ka jarna waa afar. Finish, waa dhammaatay. Waay, laba labada tiro waa dhammaatay, laba tiro oo laba nine lagu dhuftay. Okay, ka waran haddaan saddex tiro soo qaadano? Tusaale ahaan saddex tiro soo waxaad soo qaadataa, waxaad dhahdaa 276 lagu dhuftay 999, 276 times 999. What is the answer marka? Okay, 276 lagu dhuftay 276 haddii lagu dhufto 999, jawaabtu waxay noqonaysaa sida caadiga ah. Nambaradan mar walbaba wax yani lagu dhufanaya ayaa hal ka jarayna, soo maha? 86 waxaan ka jarnay hal, 85. 47 waxaan ka jarnay hal, 46. Okay, 276 muxuu noqonayaa marka hal laga jaro? 275 sideeda usoo qaado. Waaya, qaacidada muxuu ahaa? Minus nine, tirada koowaad sagaal ka jar, sagaal ka jar. Mar walba tirada ay inta jirto waa sagaal baa laga jaraya, tan u dambaysa keliya ayaa 10 laga jaraya. Okay, maxaan samaynayaa marka? Maxaan samaynayaa? Tiradan koowaad ayaad sagaal ka jaraysaa marka. Muxuu noqonayaa marka? Haddii laga jaro sagaal, laba ka jar, labadan sagaal laba ka jar, maxay noqotay? 7. Okay, sagaal toddoba ka jar maxay noqotay? 2. 10 lix ka jar maxay noqotay? 4. Okay, calculatorkaaga ku eeg, calculatorkaaga ku eeg. Talo ma saxa ma qaladba? Calculatorkaaga ku eeg, waa ku sugaya. Okay, iyada oo shan nambar ah ayaan isku dayi doonaa haddana inaan sameeyo iyada oo shan nambar ah. Okay, waxaad dhahdaa 3, okay, 2, 3 2 5 iska dheh. Okay, 2 7, waa shan nambar, soo maha? Okay, 1 2 3 4 5, shan sagaalaadda marka. 1 2 3 4 5. 32,527 ku dhufo 99,999. Okay, jawaabta fiiri marka say u fududahay. Intan halka jar, saddexdan sideeda u soo qaado, 3 2 5 2, lambarka u dambeeya muxuu noqonayaa? 6 buu noqonayaa. Halkan 6 buu noqonayaa. Intaa waa haystaa, intaa waan haystaa. Okay, nambarkan koowaad maxaan ka jariyay? Sagaal, soo ma ahayn? Sagaal. Okay, sagaal haddaan ka jaro muxuu noqonayaa? 6 buu noqonayaa. Okay, nambarkan kale ee ku xiga isagana waxaad ka jaraysaa sagaal ka jar. Okay, nambarkan haddii sagaal saddex laga jaro 6 buu noqonayaa. Okay, sagaal haddii laga jaro labana muxuu noqonayaa? 7 buu noqonayaa, 7. Okay, haddana sagaal waxaad ka jartaa shan, wuxuu noqonayaa 4, 4 buu noqonayaa. Okay, sagaal haddii laba laga jaro wuxuu noqonayaa 7. Kan u dambeeya sagaal haddii laga jaro 10 weeyaan, tobankii u dambeeya 10 haddii laga jaro toddobana muxuu noqonayaa? 3 buu noqonayaa. Okay, jawaabtaa marka makuu soo baxda? Waatan jawaabtaas, 32,572 haddii lagu dhufto 99,999, waxaa kuu soo baxaya tiradaa dheer oo badan. Wax kala ma samayn anigu, ilaa intan sideedan usoo qaatay. 32,527 un baan hal ka jaray halkan, 32,526 bay noqotay. Tirada kale soo baxday 6 7 4 7 3. Wax kale ma samayn, waxaan ka jaray keliya nambarkan sagaal, kan sagaal, kan sagaal, kan sagaal, kanna 10. Waa qaacidada ay kusoo baxayso. Bal isku day adiguna markaaga inaad tijaabin karto oo sidan oo kale aad u keeni karto. Waad mahadsantihiin. Nambarkan sagaalku waa mucjisadiisa iska badan, habab badanaa looga shaqeeyaa. Marka jawaabta adaan kaa sugaya, saaxiib. Muuqaalkan like garee, share dhe, commentna ka soo bixi, pagekana la soco, pagekana soo follow garee haddaad nagu cusub tahay, waayo wax badan ayaad boggan ka heli doontaa insha Allah oo ku caawin doona. Wixii su'aalan waxaan isku dayi doonaa waxaan ka jawaabi karo oo aan garanay inaan ka soo jawaabo. Waa saaxiibkii Siciid Xagaa idin leh, aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.